Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa salaamaya dhammaan leaderska, macalimiinta, siyo Sharmaarke, ardayda iyo asxaabta kale ee caawa Zoomka ku jira. Dabcan bishu waa 13, waana bishii afraad sanada 2025-ta. Alaaba caawa oo kale waxaan ku falanqaynaa waxyaabaha laga filan karo wiigan suuqa forexka. Sidoo kale waxaan ku sharaxnaa qaabka ardayga raba inuu barto suuqa forexka uu baran lahaa. Laga yaaba Zoomka caawa inay ku jiraan arday cusub ama asxaab cusub oo jecel suuqan inay bartaan. Waxaa dhici karta kale inay ku jiraan arday maalmihii dambeysay diiwaan geliyey oo akademiyadda Easy Way Learn Academy kusoo biiray, oo iyaga laftooda u baahan in la hago. Xisadan marka qaybta hore waddada ayaan rabaa inaan cagta kuu saaro, qaabka ugu fudud ee suuqan forexka aad ku baran karaysid, uga shaqaysan kartid ayaan rabaa inaan sharaxo insha Allah. Marka qof walba buugga qalinkaaga soo qaado, qodobada aan ka hadlayana note garayso insha Allah. Waxaa jira barnaamij la 90 days game plan, 90 maalmood soconaya, oo ardaygii dadaalaya aan ugu talagalnay suuqan forexka inuu ku barto. 90-ka maalmood waa 3 bilood weeyaan. Haddii ardayga marka jadwalka u dejinay iyo nidaamka iyo levelada u dejinay uu raaco, waxaan rajaynaynaa inuu suuqan isku filaan doono oo ka shaqaysan doono isagoo wax cabsiya ku jirin. Suuqan hadda muddo dheer ayaan kusoo jirnay, arday aad iyo aad u fara badanna waan soo saarnay oo suuqan maanta ku raaxaysta. 90-ka maalmood waxaan u qaybinay toddoba qaybood oo ardaygu uu mari doono haddii la idmo. Qaybta ugu horreysa, ardayga marka ugu horreysa waa horta inuu isdiiwaan geliyaa. Qaabka akademiyadda looga mid noqdana wuxuu la xidhiidhayaa leaderkii ama macallinkii linkiga caawa Zoomka siiyey, ama haddii muuqaalkan Telegram, YouTube ama meel uun ka daawanayo, cidda soo dhigta ayuu dib ula xidhi karaysa insha Allah, ula xidhi karaya. Marka uu soo diiwaan geliyo, waxaan ku daraynaa levelka koowaad, group leader ku daraynaa. Waxaan ardayga loo bilaabayaa basic forex ayaa loo bilaabaya. Basic forex waxaa la bari doonaa waxyaabaha asaasiga ee suuqan forexka lagama maarmaanka ay tahay inuu barto. Qaybtaas markuu barto, macallin baa loo dhiibi doonaa oo markaa ka check garan doona. Kadibna ardayga waxaa loo gudbin doonaa qaybta labaad ee loo yaqaano technical forex. Qaybtana falanqaynta suuqa forexka iyo qaar kamid istaraatiijiyooyinka ayaa lagu baraa. Qaybta markuu dhameeyo, macallin baa ka check garan doona. Kadibna waxaa loo gudbin doonaa levelka saddexaad. Waxaa la bari doonaa risk management, sida khatarta suuqa la iskaga ilaaliyo, iyo weliba istaraatiijiyooyinka qaar kamid a la bari doonaa. Qaybta afraad waa advanced strategy weeyaan. Waa qaybta loogu talagalay in ardayga lagu baro dhammaan istaraatiijiyooyinka suuqan looga shaqaysto. Intaa idaa ila fahantay, three three chatka igu soo. Waayahay, qaybtan afraad markaa advanced strategy waxaa lagu baraa dhammaan istaraatiijiyooyinka suuqa la isticmaalo. Waa meesha la rabo ardaygu isagoo isku kalsoon inuu qaybta soo dhaafo. Kadib wuxuu usoo gudbaa ardaygu qaybta shanaad. Qaybtan ardayga waxaa loo dhiibaa lacag $50,000 ah oo FTMO challenge ah oo demo ah. Haddii 50-ka kun marka shuruudaha ku xidhan kambaniga FTMO uu ku xidhayo, Easy Way Learn shuruudo ayay kusii xidhaysaa. Haddii ardaygu akoonkaas uu baasiyo, uu gudbiyo, wuxuu si xaragale ugu soo gudbi doonaa levelka lixaad. Kadibna qaybtan waa qaybta uu real account ku shaqayn doono haddii la qadaro. Real account waa lacag isaga uu leeyahay, $100 ha noqoto, 200 ha noqoto, ay suuq ku bilaabi doonaa. Challenge marka weeyaan. Haddii uu ku baaso, waxaa loo gudbin doonaa qolka toddobaad, level 7, qolkaasoo markaasna loo diri doono markale challenge labaad oo real accountkii ah. Haddii levelkan uu kasoo gudbo, markaa ardaygu wuxuu iska yimaadaa qaybta nasashada ee level 8 loo yaqaano. Qolkaas lama dhaafo, halkaasaa aad iskaga nasanaysa. Arday baan haddaba ku jiraan, maasha Allah. Ku dhiirigeli ardayda fagaxda ah ee level 8 ku jira ee maalin walba sawirada suuqa la wadaaga, ee waxa weeye ardaydo dhan ay ku tiirsan tahay ee la tiigsado. Arday kastaan halkaas ayuu tiigsanaya inuu gaadho level 8. Haye, diyaar ma u tahay inaad level 8 aad gaadhid? Haddaad diyaar u tahay, qayb chatka shan shan igu soo qor. Level 8 haddaad ku socdo, shan shan igu soo qor. Waa hal qolka la tiigsado weeyaan. Qolkaas arday badan baa isaga jirta, muddo dheer soo gelisay suuqa, si degan uga shaqaysta, ku raaxaysta. Qaarkood akoonna waaweyn ayay gacanta ku hayaan. Guulaysta ayaan leeyahay insha Allah. Intaasaan kusoo koobayaa qaybta hordhaca qaabka qofku uu noogu sabiirayo iyo manhajka waxbarasho ee aan u diyaarinay. Xogta waxaan kusoo ururinayaa: ardayga laba shay keliya laga rabaa: inuu isdiiwaan geliyo, ardayda ka mid noqdo, iyo inay ka go'an tahay inuu wax barto. Laakiin waddadii waa u diyaarinay iyo macallimiin si joogta u caawin insha Allah. Aan markaa microphone ku celinayaa Siyo Sharmaake, ila soo dhaweey insha Allah, si xiisadu ay noogu socoto insha Allah. Siyo Sharmaake, saaxiib, soo dhow.
Waa dhowahay, injineere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa Zoomkeena asbuuclaha ah. Waxaan salaamayaa Doctor Hanad, macalimiinta iyo dhammaan ardada Easy Way Learn Academy. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa qeybta brokerada.
fundamentalka asbuucan soo socda iyo wax yaroo ku saabsan suuqa cryptada, insha Allah. Haddaan ku horeeyo, engineerku suu idin sheegay, level 8 markuu qofku soo gaaro ilaa iyo level 7 oo account real ah u baahan yahay, waxaad furanaysaa laba broker, insha Allah baan kuu sheegi doonaa. Waxaad soo booqan doontaa websitekeena marka koowaad, easywaylearnacademy.com. Markaa websitekeena soo booqatidna, waxaad tegeysaa qeybtaas engineerku waa calaamadin doona, insha Allah, oo ay ku qoran tahay linkska ayaa ku dhufanaysaa. Linkiga markaa ku dhufatid, waxaad gudaha ugu tegi doontaa macluumaadka ku saabsan labada broker ee kala ah FX Primus iyo O Financial. FX Primus runtii wuxuu ka mid yahay brokerada aan la soo shaqaynaynay 6dii sano, 7dii sano ee u dambeysay aan la soo shaqaynaynay, macaamiisha oo dhanna ay aad iyo aad u yaqaanaan. Waa broker isagu nafsiyan jira ilaa 14 sano meelahaasuu jiraa, macaamiil badanna way ku xiran yihiin. Marka brokerkaasi, insha Allah, qofkii doonaya inuu furto, macalimiinta howlwadanada EasyWayland Academy dhammaantood, insha Allah tacala, ula soo xiriiri karaa. Waxyaabaha uu ka faa'iidayana waxaa ka mid ah inaad heli doontaan xawaaladii oo ahayd qaybtii depositka iyo withdrawalka, oo aad si deg dega lacagtaadana u deposit garaysan kartid, aad EVC Plus iyo Sahal iyo kulli aad kusoo dirsanaysa Islama Bank, kadibna lagugu deposit garanayo, isla markiina markaa withdraw tiraahdidna laguu soo dirayo, insha Allah. Marka taas buu leeyahay. Akoomo islaamiga oo kala duwan buu leeyahay. Lacaga bonus ah baa jirta oo uu bixiyo, oo qofka trading bonus buu siiya. Marka FX Primus waa intaasaan kaga gudbaya. O Financial wuxuu ka mid yahay brokerada cusub ee aan la shaqo bilownay sanadkii u dambeeyey. Yar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa mataqaanaa ka ah madaxda u sareysa O Financial. Marka aad iyo aad buu isaguna positive u yahay. Dhalinyaro badan baa ku shaqaysata, lacagtooda si loo kale bay iyaguna ugu soo shuban karaan, isla markiibana hadday lacag la bixid u baahdaanna way heli karaan. Waana runtii broker hadda dhalinyarada aad u badan ay isticmaasho. Isagana wuxuu ka mid yahay marka brokerada wanaagsan oo islaamiga leh, servicekiisa aad dhaqso u helaysid, dad Soomaaliya ay ku caawinayaan qeybta supportka. Marka insha Allah isagana ha laga warhayo. Okay, intaa haddaan uga gudbo brokerada, asbuucan insha Allahu tacaala bilaaban doona suuqa, saa la socotaan weli trade warkii waxaa socda China iyo Maraykanka. Chinana almost 145% buu marayaa, Chinana 125% bay maraysaa. Aad iyo aad baa waxaa u socda marka trade war oo China iyo Maraykanka u dhexeeya. Suuqana saameyn aad u weyn bay ku yeelanayaan. Marka newsyana way soo bixi doonaan, insha Allahu tacaala, asbuucan. Dhammaadka asbuuca oo ah maalinka Jimcaha ahna, suuqu holiday ayay gelayaan wadamada Yurubta, lacagta yuurada iyo lacagta Canadianka iyo lacagta GBP ga ah. Marka maalinka Jimcaha ah ee nagu soo socdana suuqu bank holiday baa dhacaya, suuqu wax movement ma yeelan doono. Marka maalintaasi haddaad suuqa ka wareegan karta, inaad iskaga wareegataa fiican. Iyo maalinka Isniinta ah oo iyaduna sidoo kale suuqyada Yurubiyanka iyo suuqyada Canada intana iyaguna ay xiran yihiin, oo dhammaantood bank holiday bay ku jiraan. Marka xisaabtana ku darso, insha Allah, waqtigaaga tradingka ah. Cryptocurrency trade warkaas iyo xaaladaha socda iyadana ku jirta. Korna ma kacsano oo Bitcoin hoos bay usoo dhacday, meel dhexe bay iska maraysaa. Marka weli fursado way jiraan lagaga faa'iidaysan karo. Goldiga, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad buu cirka ugu kacay. Insha Allah macalimiinta kale ayaa noo samayn doona qaybtii technicalka ahayd. Doctor Hanad baa insha Allah kusoo celinaya. Waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale CEO Sharmaaka Cabdirasaaq oo runtii faahfaahin dheeraada inaga siiyey fundamentalka iyo sidoo kale qaybihii brokerka ku saabsanaa. Waxaan markan soo dhaweynayaa macalimiinta oo sii gudageli doona qaybteeni technicalka. Macalin Khaalid Axmed ayaan soo dhaweynaya. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Dr. Hanad, waa dhowahay. Marka hore, insha Allah, waxaan fiirinaynaa lacagtii asbuucii dhaweyto ee aan Falanqeynay USD JPY. Lacagta asbuucii dhaweyto candlekana joogtay, taasoo zoom gareeya lacagtaas wiigi dhaweyto sell baa waa la iskareynay, maadaama time frameka weyn ee dailygana sell ahayd, one weekgana sell lahayd, dailyga iyo 4 hourka dhammaan sell noo sheegay. Candlekana joogtay. Marka pullback baan ku suganay inuu wax yar kor usoo dhaqaaqdo, kadib aan soo raacno. Marka lacagtaas markii pullback soo sameysay, adugu lacag pip badan bay soo dhaqaaqday, ilaa iyo 500 gaaraya. Hadaa 4 hourka fiiriso, habeenkii meelahan joogta halkan. Marka adu correction waxaan sugaynay pullback intuu dhamaystirmo. Meeshaas kasoo dhaqaaqday, kadib maca mar labaad maca entry kusoo laabatay. Aduu pip badan bay dhaqaaqday, ilaa 500 ku dhow bay dhaqaaqday, meelaha ilaa halkaasay timaaday. Lacagta waa tii hore asbuucii dhaweyto. Caawa insha Allah waxaan rabnaa inaan fiirino AUD NZD. AUD NZD iyadana asbuucan fursad insha Allah baan ka rajeynaynaa inaan ka qaadano sell ah. Lacagtan sell ba kusoo socotay. Marka halkan fiirisid, waa lacag sell ah. Halkan maxaa u dambeysay oo ka sameysay? Candlekan soo jebiyey, rejection uu sameeyey, ilaa meelahan uu tegay. Markaa fiirisay one week dailyga markaad timaadid, dailygana waa sell. Arkaysaa in meeshan kore intii areadan laga soo dhexbaxay lagu laabtay, pullback la sameeyey. Candlekan laftirkiisa rejection buu sameeyey one day, maalintii jimcada dib buu u laabtay. Marka ilaa iyo meelaha rejectionkan inuu lasoo buuxiyo qiimuhu meeshan ilaa iyo meeshan hadduu yimaado waa 100 pip wax ku dhow. 4 hourka haddaad sii fiirisid, waxaa arkaysaa inuu hadda correction ku jiro, dhaqaaqa soo sameeyey, areadan lasoo ee mataqaana ee lasoo jebiyey. Marka aduu ilaa iyo meelahan correction kusoo laabto, candle engulfing iyo confirmation u sheegay in hoos la aadi aan ka helno. Marka aduu fursad sell ah ka raadinayn hadduu lahayd asbuucan lacagtan AUD NZD. Wiiga dambena insha Allah waa fiirin doonaa. Haddana microfoonka waxaan dib ugu celinayaa Dr. Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid inoo falanqeeyay iyo macalimiinta kale waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena liveka inoo bilaaban doono berrito insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis. Macalin Cabdicasiis, soo dhawo.
Waan dhawey doctor, aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa CEO-yada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waay waa habeenkii insaan ka qaado weeye. Alaaba habeenkan waxaan isla fiirinaa dollarka iyo waxa weeye euro USD. Dollarka haddaan hore ugu sii socono, usbuucii hore falaqayntiisu waxay ahayd, haddaad dib ugu laabataan, waxaan ka sugaynay inuu korka sare tago, inkastuu dhexda kasoo noqday, laakiin in uu zonekan lasoo xiro bay ahayd falaqaynteenu, uu kadib suuqa uu hoos soo aado. Hoostiina waa sameeyey usbuucan oo maaragtay waxaan arkaynaa in momentumku uu down yahay DXY. Sidoo kale usbuucii dhaweyto waxaa jira NFP-gii iyo CPI-gii. Waxaan arkaynay CPI-ga jira usbuucii dhaweyto. Waxaan arkaynay markaas in momentumku markaas uu warkaasi uu kusoo baxay commercial price indexku negative, dollarkuna hoos u riday. Usbuucan marka maxaa dollarka laga rajeynaya? Usbuucan dollarka waxaan ka rajeynaynaa hadda daily wuxuu sameeyey low buu soo samaystay, sidoo kalena 4 hour lower wuxuu soo samaystay, lower high ayuu soo samaystay oo lower lower ayuu soo samaystay. Waxaan arkaynaa markaa laba mid waa macquul in markaas one major move oo kale uu dhaco, Oo maaragtay suuqu hal mar uu hoos soo aado, kadib markaas pullback ay soo dhacdo, oo maaragtay dailyga iyo dhammaan lacagaha kale uu pullback ka soo dhacdo. Dailyga mar haddaan tagno, waxaan arkaynaa doolarku inuu liito hadda, oo maaragtay momentumkiisu uu hoos u jeedo. Kasoo bilow marka kasoo bilaabo ilaa iyo January 2025 salkii soo bilaabmay ayaa hadda wuxuu socdaa ilaa iyo April ayuu socdaa. Haddana waxaan ka rajeynaa inuu maaragtay sii socon karo, maadaama zoneskaas oo dhan meesha laga saaray, momentumku uu hoos sii aadi karo, oo doolarku 2023-kii meel uu ka kacay baad hadda moodaa in maaragtay ilaa iyo kan waa la jebiyey. Marka ilaa iyo maaragtay 2022gii meelihuu kor ka aaday inuu markaas uu maaragtay soo laabto ayaa hadda macquula, oo sida hadda aan arkaynana ay tahay. Zoneskan midkoodna in markaas buy laga aadi karo waa macquul. Haddii uu momentumku hoos usii socon karana, waxaan ku fiirin doonaa markaas technicalkeena waxa uu ina faray. Marka hadda dailyga momentumkiisu waa down trend, sidoo kale waxa down trend ah dailyga momentumkiisu waa down trend, sidoo kale waxa down trend ah oo hoos u jeeda 4 hourka, sidoo kale waxa hoos u jeeda 1 hourka, sidoo kale waxa hoos u jeeda 15 minute. Momentumku dhammaan waa israacay. Marka in usbuucan laba mid waa macquul: in kor badan loo noqon waayo, oo hal mar intuu move soo dhaco, kadib markaas pullback zones ama zoneskaas hoose oo kore aad uu gaaro suuqu, kadib markaas hoos lasoo aado. Ma sheegin oo suuq markaas uu hoos soo aado. Hadda 1 hourka haddaan tagno, 1 hourka new lower low baan helnay DXY. Waxaan arkaynaa in momentumku uu dhammaantii uu hadda hoos u jeedo. Sidoo kalena waxaan arkaynaa in trendiga iyo maaragtay 15 minute dhammaan momentumkii, order flowgii dhammaan hoos isku raacsan yihiin. Marka waxaa macquula markaas in usbuucan doolarka lasii tumo. Hadda intan enough pullback way ku tahay oo hoos lagu sii aadi karo, inkastuu low suuqa joogo, oo markastuu suuqu meel low yahay soo gaadho, sidan oo kale inay dhacdaa macquula. Sidan oo hadda halkan ka dhacaysay, sida hadda halkan ka dhacday, suuqa pullback ay kale ka sameeyey, in markaas halkanna ay ka dhacdo waa macquul oo pullback uu ka sameeyo usbuucan. Laakiin laba qaaba markaas waa wax dhici kara: in markaas new low aan helno, kadib hoos kor lasoo aado waa wax macquula. Sidoo kale waxa macquula in zonekaa la joogo buy laga aado, oo maaragtay waxaan oo dhan, zoneskan oo dhan korka laga maro, pullback markaasba ay iyaduna inoo dhacdo, oo zoneskan kale oo maaragtay 4 hourka daily ka muuqda inay naloo aado usbuucan. Markaas insha Allah wixii intaa dhaafsanna waxaan ku falaqayn doonaa xiisadeena hadduu Alla idmo. Waayo euro USD yada doolarku intuu sameynay in leg iyaduna sameynaysaa. Dailyga haddaan tagno, new all time high bay iyaduna timid, oo waqti dheer ugu dambeysay 2024 September meel ay ka daadatay bay hadda kor usoo jebisay, oo momentumku iyada lafteeda waa dhaqaaqay, saad arkaysa. Arrimaha hadda maaragtay cashuuraadkan Maraykanku uu saaray wadamada soo dhoofin jiray waxyaabo fara badan bay bedeleen. Hataa lacagta yuurada iyo GBP da iyo maaragtay lacagihii hore ee pipskoogu fiicnaa, hadda pipskoogu uu isbedelay. Pipskoogu hadda lacagtu markay dhaqaaqi jirtay 30 pip, 50 pip, hadda waxay dhaqaaqaysaa 300 oo pip ilaa 200 oo pip. Boqolkeyga pip baa markaaba iyadaba hadda gold noqotay. Gold isaguna uba ka sixab jiray, aad buu isaguna u waashay. Marka insha Allah usbuucan waxaan rajeynaynaa in suuqu sidiisa kusoo noqdo, wararka soo bixi doonana ay suuqa markaas ay inoo iyo inta bisha ka hadhayba ay suuqa bartiisa inoogu soo celiyaan insha Allahu tacaala. Yuurada iyadu new high bay timid, all time high oo maaragtay intii 2025-ka hadda la galay ayay timid. Dailyga waxaan arkaynaa in uu momentumku kor u jeedo, high high si high loo samaysanayo, oo hadda oo la tegay daily high high, in markaas pullback baan uga fadhinaa. Suuq markasta uu kor joogo waxaanu ka fadhinaa pullback. Pullback markaa waxaa macquula in hal mar oo one more move inta lagu daro, kadib markaas pullback soo dhacdo, sida hadda aan ka rajeynno usbuuc uu furmo insha Allahu tacaala beri. Hadda 4 hourkeeduna waa uptrend, 1 hourkeedu waa uptrend, dhammaan 15 minute waa uptrend, 5 minute ku isaga laftiisu waa momentumkiisu waa kala wareegay insha Allah. Marka waxaan ka sugaynaa iyada usbuucan laba mid iyadana inta DXY hadda aan ka sugayna in leeg baan iyadana ka sugaynaa. Laba mid aan ka sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa in zonekan inta la tago suuqu hoos soo aado. Sidoo kalena waxaan ka sugaynaa in intaaba la sameyn waayo, intuu suuq meelaha yar pullback ka soo sameeyo oo new high intuu sameeyo, kadib markaa hoos soo aado. Hadduu markaa hadhow buy aadayo, hadduu sell aadayana, maaragtay Qaabku suuqu ku socday maaragtay waxaan fiirin doonaa technicalkeena, insha Allahu tacaala. Taasaan kusoo meeraya. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Doctor.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed, Macalin Cabdicasiis Cismaan cafwan. Waxaan aad ugu mahad celinaa CEO Engineer Maxamed Jaamac, CEO Sharmaaka Cabdirasaaq, Macalin Khaalid Axmed iyo sidoo kale Macalin Cabdicasiis Cismaan oo xiisadeena caawa igala qayb galay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa walaalihii Soomaaliyeed ee xiisada kasoo qayb galay ee isugu jirtay dhalinyarada ka tirsan akademiyadda Easy Way Learn Academy iyo sidoo kale walaalihii xiisada kasoo qayb galay. Xiisadeena sahay ka qaaday Easy Way Learn caawa iyo toddobaadkan halka ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.